Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, subax wanaagsan, soo dhawaada. Meeshan waxaan ku sameeya waa biscuit, biscuit duuduub waaye ah, inaba caadi ahayn, aada iyo aada u qurux badan. Asxaabteyda, meeshaas waxaan kusoo shubtay 2 bakeeri sokor iyo shan xabo ukun ah. Bacdaa laysaga soo surayaa. Waxaa la rabaa sokorta inay dhalaasho si fiican, ama sokorta markoo lasoo shiido oo mashiin kusoo shiido, ama sokorta saan oo kaleeto u dhalaali oo u shiid, labadaba way kuu soconaysaa. Buskud hadaad sameysanaysid, sokorta inay shiidan tahay ayaa fiican. Haddii aa awoodi weysidna, waxaa ku shiidanaysaa mashiintaas, waxaa kusoo qasanaysaa sokorta iyo ukunta iyo saliidda. Kadibna waxay noqona, way dhalaaleysaa, biyo ayay noqonaysaa. Asxaabay, ujeedin, waa koob subag ah oo ghee ah iyo koob saliid cadey ah. Sidoo kaleeto waxaan kusoo daray shan xabo ukun ah iyo 2 bakeeri oo sokor ah. Way maqlaysaan amaleynaa. Follow isoo dheh haddaa jeceshahay inaad buskudka baratid. Iidii baa soo dhow. Vanilla waa wax ku shubaayo, vanilla caraf ayay ka dhigaysaa, inaba caadi ma ahaatee. Hayl baan kusii darayaa. Carafta aad baa u jeclaa buskudka markii macaan kuraada aad jebisid ood goosatid, caraf badan inuu yeesho. Hayl fresh oo aan soo shiiday ayaan ku shaqshaqayaa. Waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Guys, linkiga soo follow garee, wax badan ayaa ka faa'iideysaa insha Allah. Iidii ayaa soo dhow. Waxaan sameysanaynaa keegagii, qumbihii, macmacaankii, barashadii ayaan usoo laabanaynaa insha Allah. Halkaas waxaan kusoo shubtay 5 qaando oo caana Nido ah. Caanaha Nidooga wuxuu ka dhigaa buskudka soft, wuxuu ka dhigaa naacim. Haddaa haysatid custard powder aa ku dari kartaa iyo waxyaalo badan waxaa jiro sir ah oo lagu darsado. Marka waa idinla wadaagayaa guys, inaba caadi maaha buskudkaanan ku dhahay, waa laga qayliyey, yaa amazing uu noqday. Waxaan kusoo daray burkii oo laba nooca, kana khamiirka lehen iyo khamiirka leh. Waxaa ku daray waa baking powder iyo baking soda intaba. Burka aan sameynaya waa kiilo, laakiin waxaan isku soo maajkari isku soo daray waa bur gaduud iyo burka kale. Burka gaduud waxaan ka wadaa, waxaa jiro Lidlka haddaa Ingiriiska degan tahay, burka khamiirka ah iyo buran khamiir lahayn. Kan khamiirka lahayn waa red, kan kalena waa buluug khamiirka leh. So guys, waa ujeediyay, mashintii aan soo geliyey, waa soo shiiday. Maxaa inta ugu shiidanaya? Waxaan rabaa burku inuu isdhex galo, macaanka sokorta dhex gasho, say tahay inuu u shiidamo, caraftii inay dhex gasho, burki gacan xoog leh ay qasto. Mashintaana u joogto meesha jagta looga suraa. Asxaabey, waxaan kusoo shiidaya marka horena waa blenderka gacanta. Blenderkaas gacanta TikTokteeda ka heleysaa haddii aa u baahan tahay. Laba xabo ayaan lacag yar ka bixiyey, intaasna waa xayeysiin. Soo dhawaada. Marka buskudkii ayaan sameysanaynaa. Birtii ayaan soo qaadan. Birtaas buskudka lagu sameynayo, afka buskudka looga xiraa, haddaad haysan meesha laga helayo kuu tilmaami doonaa. Follow isoo dheh. Sidoo kaleeto, maxaa ku dhahdaa, like saar, sii share garee, waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysaa. Ovenka ayaa soo geliyay buskudkii. As you can see, 180 degree aan ku shiday. Maxaan ku dhahdaa, wuxuuna ku jiray wax less than 20 minute ah. Ovenkaaga hadduu kulul yahay oo oven freeda yahay, saas ayuu kugu dubayaa kor iyo hoos. Waana inaad ka ilaalisid in, maxaa ku dhahdaa, dabkiisa marka hore in 180 ahaado, laakiin marka dambe waa inaad gaabisid. 100 ayaan ku dubay markuu birta ee kululaatay oo buskudkiina bilaawgii horeeta uu ku jiray, 10 minute markuu ku jiray. Asxaabay, ujeediin buskudkii siduu kusoo baxay, inaba caadi ma aha. Haddaa goosatid aan ku dhaha, afku ku milmaa malalam. Waxaa ku dhaha qajajajam, waxaa ku dhaha kaale iska arag, crunchy crunchy, waxaa inaba caadi ahayn, maasha Allah. Carafti iyo macaantiiba loo dheelitiray. Bye.